Biloodna social mediaha saa u ordayseen oo qayladhaan waa waraydaasa hayseen oo waxaa laydin dad baa la laynayaaye, dad Muusow ciidanka ka ciidankii Muusaa jabiyeyna waad leedahay oo soo saaray, soo saara ciidanka oo ka soo saar ciidanka Laasacaanood baad lahaydeen. Midda kale waxaad tidhaahdeen dhulkooda iyagaa iskale, iminkana waxaad leedahay xuduudaha la tegaya. Bal adigu isqabadsii.
Maya walaal, anigu kuma odhan xuduudaa la tegaya, cidna duulaan ha lagu qaado kuma, laakiin waajibka ka saaran.
Hadda waa adigii lahaa Xuduudaha waa lasoo xidhaya.
Maya.
Xisbiga Wadanina 24 hours waxay yidhahdeen dadkaasi dhulkooda iyagaa iskale, xaq bay ku taagnay. Adna imika waxaad tidhi xuduudihii baa lasoo xidhaya.
Maya walaal, madaxweynaha qaranka iyo
Xuduudihii baa lasoo xidhaya iyo dhulkooda iyagaa le, xisbiga Wadani baa yidhi. Xisbiga Wadani adna adigan u hadlayo waad ka tirsantee.
Horta waa dhowr level walaal.
Anigu dalkaan u hadlaa, Xisbiba ma raacsani, Wadani ma raacsani, Kulmiye ma raacsani, UCID ma raacsani.
Ku hadlaysana ciidanka qaranka xitaa aad ku dhaliilayseen ee ciidanka qaranka aad ku kala saarayseen oo ku caayayseen.
Bal isug haa dee waa anigan weydiiya abtiyo isug Caynabow.
Kilibada hadda ku soo
Ciidanka qarankana ka soo baxay le waan daawanayay. Anigu dalkii ma joogo, qurba joog baan oo halkaasaan idinka daawanayo, ka maqlayo, social mediahan ku jiraay. Habeenkii dhaca iyo gabalkii dhacaba ciidanka qaranka ka soo saar baa lahaydeen. Ciidankii qarankuna imika waa ka halkan jooge. Isqabadsii bal. Muuse dad buu laayay oo ciidankii qaranka iyo ciidankii qaranka ka soo saar, isqabadsii.
Horta Somaliland walaale, no.
Xuduudkan tegaya iyo dhulkooda iyagaa iskale, bal isqabadsii.
No, horta dhegeyso, way ma ka baxda. Ma ka baxda, ma ka baxda walaal, horta dhegeyso.
konton iyo shan boqol oo su-aalood baa idin yaal ilaa inta doorashadaasi ka dhacayso. Waxaan ku uri Yurub baan jooga, kaba yaryar baan idiin ilanaya, kaba yaryar baan idiin ilanaya.
Waaye, inantaada garu,
Godkiina waa biyo idinku soo galeen. Islaanta halkan ka hadlaysa waa siyaasiyad. Weliba baarlamaanka Brussels waan ku xidhnahay. AU-du dhaqaalahay siisa Somaliland. Haddaad dalka qabsataan qabsanba maysaan biidni Illaahi kariim, laakiin haddaa isdhaqaajisaan waa laydin xidhxidhaya, waayo baasaboorray leeyihiin ajnabiya nimankan dalka. Haddii laydinka badiyaa qas ku samaysaan sidii maxaa leedayay Raila Odinga 6 sano laydin xidhaya, hogaamiyayaashiina 6 sano la xidhaya.
Waayo, walaal, miyaad qaadatay mise waxbaad weydiisay?
Wallaahi baan ku dhaartay haddaa isdhaqaajisaan.
Bal waaye, horta walba foostaatay waa maxay? Muuse Ismaaciil waaye, waxa weeye ummadiina waa ka soo horjeeda midnimadii. Bal waaye, intaasna waa kaftan walaal.
Anigu dee midnimadaaban u hadlaa dalka, laakiin dee hay odhanin midnimaad ka soo horjeedaa.
Waxaan ku
Baleeg hadda waxoodu waa caynkaasoo miidhan, qof alla iyaga qofkii aan ra'yigooda raacsanayn.
Waaye walaale, waxaan kuu sheegay horta Xisbiga walaal, horta xisbiga marka xisbigu dalka ku guuleysto.
Jirdo aan mid kugu daray waa Ciise Muuse, Muuse Ismaaciil qabee ku soco halkaan ka sii.
Walaal, horta dhegeyso.
Waar waxaan doona baan ahaadee walaale, ninkan waxa weeye adaan cidaa taylagu aqoonin. Aniga walaal ilmaadeerada iyo abtiyaashii baa ku jira social media haddaan halkaa kuugu keeno la wada yaqaanaaye.
Taasna waa aflagaado. Waxa weeye May abtiida waxa la yidhi kuu sheega.
Eedhe aniga ma ihi Ciise Muuse, nasabiyaddu waa shay qaali ee dhab libaaxow, adaan nasabiyadaada la aqoone meel haygaga dhicin.
Abti waxa la yidhi ma kuu sheega.
Su-aalihii weli igamaad jawaabin, bal isqabadsii. Ciidanka halkaasaan geynayaa iyo dadku dhulkoodii bay joogaan.
Abti waxa la yidhi waxa la yidhi nin caytama waa caadi baa la yidhi.
Ciidanka Muuse ka soo saar iyo ciidankii baa la soo jebiyey.
Taasna waa caydii waa caadi inaa hablaha caydaane.
Labadaa bes iga jawaab, mid baan kaa galay.
Oo yani waxa weeye caydii wadani lagu yiqiinay baa ku caytamaysaano.
Waaye walaale, markaad ka baxday isu geereen
Yani waxa weeye taasna waa cayo inanaad nasabadeeda garanayso, reerka tahay la garanayo, halkaad joogto reer Sheekh Isxaaqa, inaad maanta tidhaahdo waxa weeye intaad nasabadeeda ka saarto meel kala saartana, taasna waa afxumada awalba wadani lagu yiqiinay. Oo waxa weeye yani waxa weeyaan dee waxa la nin iyo waxa la nin khaldamay dagaal xeele kama hayso. Taana waa caadadiina, waa waxaan idinku naqaano weeyaan. Oo inaa hablaha gogoradahooda ka hablaha gogoradaha ka lulataan. Taasna waa
Arkow markaad dhigto aniguna ina jirto waxbaan weydiinaya.
Caawa mayga ma cid gaara lagu celinay? Mayga miyaanu soo gaadhaynba? Annaga iyo xaawaba maanaan hadal, iimaan ducala may hadal, anigu maan hadal.
Inanka abtiga ee reer Yuusuf weli su-aashii igama uu jawaabin.
Aniga laba dee iyagii baan
Jirdaha loo daayo, jirdow hadal.
Aniga laftigaygu jirda su-aal baan weydiinayaa. Inantaa foostu wuxuuba foostaasay mise
Gudoomiye, dee maxaa su-aal gudoomiye Cirra inoo soo galay? Maxaa hadal kala helaa Cirra hadlaya?
Waaniyo Ciraa inoo soo galay oo iyo asxaabtiisii. War waxaan ku weydiiyey ina jirdo, waxaa tidhi inantan ma foostaa tahay Muse Ismaaciil baabad sheeganaysaa? Adigu nin reer Yusufa baa tahay, xusbiga Wadani yacni qofkii xaajisahee mucaarad ku ahay ma foostu noqonaya? Jawaabtii aan ku lahaa reer baa ka oonara, miyaadan adigu qeexin oo qirin? Adigu se ma lacag baad qaadataa inaad suuqa uga ololeysiyo barobaganda aad fidiso maadaama aadan reerka ahayn?
Maya, inaad anigu
Waa qolada xirsi lacagta
Anugu lacagna ma qaato, xaq baanu leeyahay, nin degaankaa baan ahay, nin
Xaq baanu leeyahay inaan qaranka iyo dowladda difaaco. Waa maxay midda kale? Annaga Muuse Ismaaciil, qof Muuse Ismaaciil oo social media ku jira baan ku mahad caaqil baa ku jira, wax naga mucaarada ninka inanka yare Mahad Caaqil leede Faransiiska joogaa ku jira.
Wan weyna ma
Macnaheedu ma aha anigu inaan xisbiga Wadani mar haddaan Garxajis soo Habar Yoonis ahay. Anu horta Garxajiskan dusha la iska saaraba maba sheegtay naag Habar Yoonisa mar haddaanay, macnaheedu maaha inaan soo raaco Wadani. Aniga saddexda xisbi midna waxba igama gelin, laakiin cadowga dalka iyo dalka usoo kaba qaatay baanana kaba yaryar u gashanaya.
Cadow dalka usoo kaba qaatay weeye, aan dalka dan ka lahayn, dialogue lahayn, wax dialogue la yidhaahdo male. Wax qabad maanta haddaan su-aal weydiin dhahdo dalka maxaa qabanaysaan, mustaqbalka maxaa u qabanaysaan, maxaa futureka idiin meel yaal, kaagaba jawaabi maayaan. Waxoodii waxa weeye dhudhudhadhadhadha, Muuse halkan soo jabiyey ciidan kaba yaryar baa laydin gashanaya, adeer.
Waayo walaale, horta marka hore xisbiga, walaale, xisbiga iyo xisbiga mas-uuliyad baa saaran. Qaranka markuu la wareegana mas-uuliyad gaaraa saaran, waa laba. Qofka shaksiga ee madaxweynahana mas-uuliyad khaasa baa saaran. Saddexdaa waa inaa kala garataan. Muuse Biixi Kulmiyuu ka soo baxay. Kulmiye markuu ahaa mas-uuliyad baa saarayd oo jerman buu ahaa oo sibuu wax u waday. Markuu noqday madaxweynaha qarankana waxa weeyaan mas-uuliyad baa saaran. Labadaa waa inaa kala garataan. Taageerayaasha saas oo kale weeye. Waayahay, marka xisbiga Wadani uu yahay, mas-uuliyadda saaran iminka waxa weye siduu taageero u heli lahaa, siduu cod u heli lahaa, siduu ummadda Somaliland u odhan lahaa, barnaamijkiisa manifestada iyo borogaraamkiisa u keeni lahaa wey. Markuu madaxweyne noqdo Cabdiraxmaan, inanka Saylac jooga iyo inanka jooga Taleex isagaa u ah madaxweyne. Ummadda Somaliland mid doortay iyo mid aan dooranna isagaa madaxweyne u ah. Waa Cabdiraxmaan. Markuu yimaado waxaa laga rabaa markaasoo kale leader waa inuu noqdaa, waa inuu noqdaa hogaamiye qaran, waa inuu noqdaa, waa inuu nin la colay iyo mid aan la colahaynba uu noqdaa madaxweyne, mid taageere iyo mid aan taageerin, mid la jeebka wax ugu
Uu yahay oo wuu u wada yahay dalkaba iminkaba Muuse.
Walaal uma ahay isug, walaal Muuse waa ninkii kaga
Haddaa yuu u yahay? Ma reerkiisu u yahay? Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay.
Waan kaaga bixin, maad iiga baxdi.
War ma haysaan, waryaadhaheen, waxaa ummadda la hor timaadaan ma haysaan xaqiiqatan, waxaad nagu qancisaan ma haysaan. Reer walba waxii iyaga Somaliland reerna wax kuma haysta. Anaa u dambeeya oo Muuse Ismaaciil oo wada malihi mana cabano aanu qof Ceergaabo joogoo cabanaya miyaad aragto le waxa lay qabto?
Maxamedow, Maxamedow, inaad aragtay mayka noo qayb.
Miyaad aragtay qof Muuse Ismaaciil oo cabanaya? Somaliland waxa weeye dhaqaalaheeda yaree soo gala waa lagu qurux badnaysiiyaayo, qasnadii baa la xidhay. Anigu maxaan u xiiqay Muuse? Anigu ma aqaano meeluu ka degan yahay dalka magaalada Hargeysa, laakiin aniga midnimada Somaliland waa rabaa iyo Somaliland jiritaankeeda ayaan kaba yaryar u gashanaya. Laakiin idinku ma rabtaan, ma rabtaan, ma rabtaan, ma rabtaan. Xisbi meel kale ku xidhan oo Nairobi joogana dalkan uu xukumi maayo, ama diid ama yeel.
Mayka horta na siiyo, in badan baynu dhegeysanay, in badan baynu dhegeysanay, horta mayka na siiyo. Horta aad baan
Inankaa iga horreysay weliba inankaa Isxaaq buu leeyahay inaad caawa dhan buu saaraaye nin inankaa igu xigsiiye, inankaa ogaal sita.
Hay, ha dhamaystirin.
Horta aad baan inii salaamaya dhammaantiin, aad baan inii salaamaya Ceeble iyo Iimaan iyo Jirde iyo Aarka Cinabo. Kolley dee wax cusub ma jire, dee dalkuun baynu ka hadlaynaa iyo xaaladiisa. Dalku kolley doorasha uu u jihaystay, dee doorasho dimuqraadiyana inay dalka ka dhacday waa shayga u muhiimsan ee maanta dee indhaha caalamkee maanta dee Somaliland eegayayo oo runtii il gaarana weliba imika waqti xaadirka Somaliland il gaara haysata oo inta qolooyin badan oo dee iyaga laftigoodu inta badan dee Somalilandna meel iska taagay, qoladan la dhaha international community-ga. Dee tiina kulley maanta waynu ka madaxweyne Muusaba maanta warkoogii inaga fogeeyo, dee doorashadii iyo miisaaniyaddii ku baxaysa madaxweynaha ama xukuumadda bixinaysa. Dee doorasho dimuqraadiyana inay dalka ka dhacday waa shay u muhiimsanayn maanta runtii aan rabno. Dee suncadeena iyo qarannimada ina Somaliland kulley sharaf u ah cid walbo runtii doonaysa inay
Inankaas weliba waa inaan samaroona, bal taageeradiina iyo xisbiyada keebaa taageeraysan halkaana ku yar wad.
Kolley dee Isaaqna waa reer Somaliland, Isaaqna Somaliland ma degee, dee kolley waa la wada degan yahay. Dee cid walibana lexjeclada qaranka inay yeelato dhinac looga soo wada jeestaana waa muhiim. In badanna dee kolley qaar badan oo kolley xisbiyada waxaynu u samaysanay in qabaayilka kaga gudubno, in lagu tartamo, cid walbo tartamaysaana dee kolley shacabka Somaliland ama dee kolley qof walba muwaadin
Caabiyo, ma kaaga yara degaa? Ma soo koraysaa inaad ir Caabiyo? Bal sug inaad Caabiyo soo Caabiyo, miyaad soo gelaysaa? Haddaad soo gelayso soo qoralka kolleyba in badan ma joogtid adigu ya.
Naga ku cararayaa, iska joog halkaa qolka meel.
Marka waxa weeye dee doorashada
Yara degay waad soo qaban doontaa Caabi markuu soo qabsado ee kala kiciyo bana soo yaad soo qaban doontaa. Caabi in badan ma jooge.
Dee ina jirdi uu soo gelayaa, laba kelmadood ku odhanaya, iska daa.
Yeelkadiisa Caabi, adigu markuu qolkayga qaato, markuu dego ii soo qabo.
Wuu ku soconaya, ma anigu seexanaya, anigu hadda degto ku soo qaban maayo, waa mas-uulka meeya.
Marka waxa weeye
Anaa degaya aniga walaal, inanta u daa, inanta u daa, anaa degayey.
Marka waxa weeye kolley
Aniga ila su'aaliima hadhine.
War Caabi, adigu ku doonaya, sug.
Haye, haye.
Marka waxa weeye in doorashada dimuqraadiga ee maanta waqtigii kooban ka hadhayna in lagu tartamo. Dee kulley shacabkuna waa arkaan kii dalka hadimeeyey, kii u xirxiiray, kii ka hoolhoolay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waynu ognahay. Asxaabta mucaaradkii dee xalkii iska taagtay maanta qolada huwanta ee la dagaalamaysa qaranka Somaliland xalkay ka taagnayd ama xalkay iska taageenna waan ognahay. Waxaa intaa u dheer xisbiga Wadani inuu dhaleeceeyo ama mar walba hadalqaadkii ciidanka qaranku ku badan yahay. Ciidanka qaranku waa ciidankii Somaliland, waa ciidan maanta furinta u jooga ilaalada ama difaacidooda qarankooga. Wadanina waynu ognahay xaaladdu xal dhanbu iska taagay. Maanta xisbiga Wadani hadday guddoomiyaha noqotay, hadday musharaxa noqotaba.
Adeer Kooshin, su'aal baan kuu qabaa, hal su'aalaan kuu qabaa.
Oo waa okay.
Libaaxow, adigu jambar baad dhigtaa, isuga dhamaysta.
Wallahi su'aal caadi, su'aasha caadigaan qabaa waxa weeye ururka Ogaal. Ururkaas waa urur doonaya Somaliland iyo shacabka reer Somaliland oo dhan inuu cod ka helo, gobol kasta uu cod ka raadiyo. Sidee buu shacabka reer Somaliland u qancin karaa qof kii ururka hogaaminayayba waxaa ugu qoran magac qabiile? Bal iga dhaadhicitaa, ururkaaga guddoomiyihiisa magac qabiil baa ugu qoran. Dalkoo dhanna wuxuu doonayaa magaalo kasta iyo deegaan kasta inuu cod ka helo. Ma fahantay? Bal ururkaaga Ogaal iyo guddoomiyihiisa magaca ugu qoran bal isqabadsii iyo suu cod dadka kaga helayo. Waana ka baxay.
Ka guddoomiye markaa.
Horta Ogaal waa urur ay ku bahoobeen dhalinta Somaliland, waayo waxaynu ognahay 70% Somaliland dhalinyarta inay 70% dhalinyar inay tahay maanta mataqaanaa bulshada Somaliland. Ogaalna waa wuxuu u taagan yahay inuu dhalinyarta ku madalo loolanka siyaasiga ee maanta dalkeena ka jira. Haddii aduu dee aad u aragtay mataqaanaa inuu hayb iyo reer au Ogaal ku matalo, Ogaal ma aha, waa Ogaal waa urur
Siyaasadda TikTok laga bilaabayo iska daaya inaad urur su-aashan ku weydiiyey meel kale ha u wareegne. Guddoomiyaha magaca ugu qoran waynu garanaynaa iyo inta xisbigale, bal iswaafaji inaadeer dhibaatada haysta.
Haddaba dhab libaaxow, awaale nin kale, adiguna tuushka ergini.
Wallahi tuush ma aha inaadeer.
Dhab libaaxow, horta taa lafteeda, horta taa lafteeda caddayn baad dee ku weydiin karnaa oo taa lafteeda maxaad ku caddaynaysaa adiga laftigaagu?
Waa su'aal caadi oo macquul ah.
Waayo annagiiba ururkii ka mida kana tirsan.
Inaadeer, inanta ururka Ogaal iskale Rooda Cabdi Muuse, boqoradda Ciise Muuse ugu qoran, ma fahantay? Beejkeeda waynu ognahay. Bal isqabadsii magaca inanta ugu qoran iyo ururkanay guddoomiyaha ka tahay.
Horta dee kolley Adi laftigaagu horta
Maxaa runta looga warwareegay? Buursigaas iyo waxa aynu guudka ka xaabinayna waxyaabaha beentaa weeye.
adiga laftigaagu
Waxaa la weydiinayaa taa in adeer qofkuna isagaa gaar u leh wixiisa uu shakhsiyan ugu leeyahay.
Wixii private u ah qofka inaad i weydiisaa xaqa iguma lihid dee. Waa qofkaas private isagu u yahay, isagaana isticmaala.
Ogaalku muxuu ahaa? Ogaalku muxuu ahaa inaadeer?
Marka waxaan kuu sheegaya, horta waxaan kuu sheegaya, dhib libaaxow,
Ogaalku anagu ogaalka waanu garan lahaa.
Dalkan waa lagu tartamayaa. Tartamidaasina ciddii maanta u qaranka ama dee shacabka Somaliland way arkayaan, waana la ogyahay, waanaan arkaynaa cidda maanta dalkan hogaaminteeda lagu aamini karo, cidda qaranka leh jeclo ka leh, cidda maanta xaaladii ugu adkayd soo diristay, dhabar adeegeygii yeeshay, maanta ka gudbay xaaladdu dalkaas, dalku xaaladaas galay in maantana u diyaar galoobay, dhaqaalihiina bixiyey in doorasho la galo. Dee kaasina waynu arkaynaa ama waynu ognahay. Marka waxaan leeyahay
Lo'da iyo riyaha marayay baa la jeclo ula taasuun baa ula baan malay.
Marka waxaan ognahay oo maanta biyo kama dhibcaan ah dee Wadani iyo hogaankiisa, hadday noqoto Xirsi, hadday noqoto ninka la yidhaahdo Ciro, musharax madaxweyne ku-xigeena madaxweynaha Maxamed Cali oo isaga laftiisa ku-xigeenkiisa ah, dee kule waynu ka dheregsannahay. Xaaladda maanta dalka ka saari karana rag ka saari karana maaha, rag dhabarkeygii loo qarankana ku aamini karna maaha. Shalay huwantu markay ay gobolka ciidanka qaranka ay soo weerareen, raggii lahaa kulama socono Muuse Biixi ayuu xisbigu Wadani ahaa. Muuse Biixina qarankaa loo doortay, qarankaa loo dhaariyey. Xaalad walbo dalkan maanta dhinka mataqaanaa dhabarkeyga lahaayee maanta indho badan oo caalamku ay ku hayeenna mataqaanaa oo culayso badanna soo saarmeenna ninka dhabarkeedii yeeshay, walowse dee mataqaanaa oo xaalad badan maanta arrimaha dibaddu ka haysato oo dagaalo badan ay jiraan, Dee markaa huwanta gudaha iyo huwanta kaleba dee kole il gaara in lagu hayaan anagu aan leenahay shacabka Somaliland.
Inaad recorsion noo soo yar koob, dad badanna waa joogaa.
Markaa waxaan leeyahay horta aad baa mis anu intaas baan ka baxay.
Waa Maxamed.
War yar suga inaadeer, war waan ku salaamaya Maxamed iyo dhammaantiinba. Anigo caawo dhan anigu hoostaan joogay, waa idin dhegaysanayay. Bahashii meelo fara badan baa ka soo rogteen, meel walba madaxaa geliseen. Su-aalahan halkaa kusoo qorayo dee cid xagga samuuradda eegto iga jawaabtana ma jirto. Marka sidaa daraaddeed baa halkan usoo fuuro. Waxaan doonaya inaan anigu xusbiga Wadani cidda u joogta caawa halkan ka hadlaysa, ama Jirda ha noqda ama Dhab Libaaxe, ayaan su-aal doonaya inaan weydiiyo. Su-aashaasi waxay u dhacaysaa: degmada Laasacaanood dagaalku markuu ka dhacayo, dadka halkaa degani may ahayn dad Somalilandara, kumay doodayn oo leh annaga oo Somalilandara baa dowladdeedii dhibaato noo geysanaysa ama dowladdii baanu ishaysanaa ee nala eega dadkii shacabka ee Somaliland ee kalow. Waxay yidhaahdeen ma rabno Somaliland, kana mid noqon mayno. Sidii bay qoryaha ku sitaan. Marka xusbiga Wadani markuu yimaado talada waddanka, waa maxay waxa dadkaa lagu soo xerogelinaya? Ma dagaal baa la gelaysaan mise wax kaloo aad ogtiin baa meel idin yaalla? Ila ma laha xukuumadda maanta joogtaanu ishaysanaa ama isku dhacnay, qaranka Somaliland qayb baanu ka nahay. Waxay leeyihiin anagu qayb.
Dhab Libaax baa kaaga jawaabaya, Dhab Libaax.
Me adiguna waad ka jawaabaysaa.
No, no, maya. Dhab Libaax baan u diiday, Dhab Libaax baan u diiday.
Maxaad uga dhuumanaysaa? Mise dee dagaal baad la gelaysaan oo waxaan ku uri dagaal baa waddanka midnimadiisa aad ku keenaysaa? Marka anigu su-aashayda haddaad fahanteen, su-aashaasa idin weydiinaya.
Inaadeer Jirdow ka jawaab, adigaa guddoomiye xisbiga aye.
Maya, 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 adiga weeye, adiga weeye. Wad, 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 wad. Anigu muud baan ku jiraaye, ninkaa meel saar, uga jawaab waxaanuu soo canta tabtay.
Xaska u gelinaysaan dee u meermeeraysanaysa. Anigu su-aal baa idin weydiiyey, su-aashana dadku ugu baahan yahay inay ka
War nimanka waxood Fareedha aabiyo, nimanka waxood ma ismaqiiq iyo dagaalba horta?
Caawa anaa ka jawaabaya inaadeer. Inaad ma su-aasha anaa ka jawaabaya. Inaad reer Laascaanood marka hore reer Somaliland weeye. Sida aynu inaguba reer Somaliland u nahay ayaguna reer Somaliland u yihiin, oo niman qarankan nala leh oo aan marti noo ahayn ay u ahaayeen, iminkana u yihiin. Horta Laascaanood wixii ka dhacay dee mas-uuliyaddeeda iyo khaladkeedaba cidda iskale waa garananaa. Waa Maxamed Kaahin iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo nimankii halkaa wafdiga ee tegey. Taliyaha ciidanku waa ninkii yidhi.
Anigu qalad Dhab Libaaxow, qalad, anigu qalad Dhab Libaaxow, eeg eeg, sheekooyinkeeni meesha kale laga qaban jiray anigu kuma weydiin.
Waaba
Joog ha mas-uuliyadda iyo so inaade mas-uuliyadda iyo waxa dhacay waa wax kale.
Waxa dhacay lagu weydiiyey, su-aasha la weydiiyey
Anigu waxaan ku idhi halkaa dadka ka dagaalamayay halkaa joogay waxay taagan yihiin Somaliland total ahaan kama mid noqonna, taasay ku dagaalamay, taasaanay ku joogaan, wadahadal lama ogola. Marka xilka timaadaan miyaad la dagaalamaysaan oo midnimada qaranka aad ku keenaysaa, mise wax kalaa meel kale idin yaallo, waddo kalaa maraysaan oo dadka u sheegaysa?
Ha warma inaad dareen maxay tolay kolay dhaliisha dee reer Kulmiye waa fahansan oo dhaliisha ka baxsanaysaan oo kama jawaabi kartaan su-aalaha kuley qaar laakiin haddii aad taaba
Halo, halo, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Su-aasha inankaan anigu ka qaato, waxaan u malaynaya inaan u jawaabin, in badan in hoostaan joogay. Su-aasha waan kaa qaadanaya.
Dhulkaada adiga kuma weydiina, dhulkaada nimanka halkan saaran baan weydiinayaa.
Inaad adigana way kusoo gaaraysaa sharaf ee wixii aan khaldo adiguna waad sixi kartaa. Kuley dee dhammaanteen waxaan kuri waxba gacanta kuma hayna, meeshan waa iskaga sheekaysanayna. Soo dhawow. War inaad maxay tolan, waxaan aaminsanahay xabad inaanay xal ahayn. Reer Laascaanood reer Somaliland weeye. Haddii uu musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ninkaa degana diblomaasiga ee daskuwad kale, haddii uu yimaado, waxaan aaminsanahay reer Laascaanood inay soo noqonayaan, tab iyo xeelad iyo siyaasad degan in lagu soo celinayo. Anu waxaan aaminsanahay marnaba inaynaan xuduudkee iyo yoocadii inaynaan xoog iyo indhaska rid ku tegi karin. Anu waxaan aaminsanahay wax walba wada hadal iyo heshiis in lagu gaari karo. Nimankaasi waa niman reer Somaliland, rag waa istilaa waana heshiiyaa. Marka aan waxaa aaminsanahay fikriyan, weliba anigu ka xisbiga kuma hadli karo, dee nin dee xisbiga xubanka ee mihi, laakiin dad halkaas kaga sheekaysanayaan nahay. Laakiin waxaa aaminsanahay nimankaas in nabad iyo wadahadal iyo heshiis lagu soo celin karo, aan laakiin marnaba lagu soo celin karin Sheekooyinka Hargeysa ka baxa ee la yidhaahdo waa inoo garowya gowraca ee soo qaba garaadada barnaamijkaas inaanu
Ka waran hadday diidaan nabadda? Hadday diidaan nabadda, maxaa idinka meel yaala?
Haddii inaadeer Iikaadi, iikaadi, iikaadi inaadeer, adigu maxaad xagga xun uga istaagaysaa mar walba xagga khayrka la fuushaa.
Ileen waxa weeye dhinac walba wax kastaba filo, wax kastaba filo. Dee maya, Eegada, eegada, war rag tala kama dhammaato. Adigu labada dhinacba ka eeg.
Haddiiba ay Haddiiba ay diidaan, anu waxaan aaminsanahay xuduudkeenu bartaa uu maanta yahay ayuu ahaanayaa, sababta oo ah indha iska tuur iyo ismaqiiq dambe ma dhacaya inaadeen, ma fahantay? Reer Laascaanood waa reer Somaliland, laakiin waxaan aaminsan deegaankooda.
Marka okay okay, Su-aashii su-aal baan kugu sii daba daraya, maya.
Horta igu daba daraya inaad ereykaadi.
Maya, waa su-aasha uun Caabi bay daba socotaa. Iyagu waxay doonayaan in xuduud beeleed ay helaan oo weliba durugsadaan oo weliba Somaliland u goy, yacni madaxda reer Somaliland ay u jarta bay rabaan. Ma laga yaabaa inaad dee hoostaa heshiid ka tihiinoo sidaa aad imika u hadlaysaad leedahay xuduud beeleedkoodaasay joogayaan, inaad hadhowto calankooda uga taagtaan oo uba jartaan, weliba inay sinqaanoo dee dhinaca Sanaag bay ku socdaan, waynu ogna Ceergaabaya halkaa. Ma laga yaabaa dee in halkaa qorshe ah ku ballanteen idinka yaalaba? Marka sidaana dee dadka reer Somaliland arrimahana ma ogola in Somaliland calamo kale.
Inaad xawaaye, inanta Laascaanood joogta iyo inanta Caynaba joogta iyo inanta Hargeysa joogta, Somaliland iyo calanka waa u siman yihiin, lagamana xigo reer Laascaanood calankan iyo Somaliland. Laascaanood 2007dii bay nagu soo biirtay.
Inaad uma simin inaadeer.
Inaad ii kaadi, ii kaadi, inaad ii kaadi.
Dee dhegeyso. Iminka aniga iyo Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed calanka uma simin.
Xaawaay, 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 in adeer muud ka yargal. Waxaan u baahannahay, waxaan inuu weydiinaa jirta ninkii cadcadaaya caawa dee xusbiga soo dirsadana waynu weydiinaynaa wuxuu ka qabo.
Kole jirdana waa iga dambaynaya, jirdana waa iga dambaynaya, laakiin midhaan sheegaya waxa weeye, Laascaanood 2007dii bay nagu soo biirtay.
Haa.
Awalba way naga horeba way nooga maqnayd, iyadoo ay naga maqan oo aan naga tirsanayn ayay Somaliland cirkaa maraysay, adduunka la macaamilaynay, ictiraafkeena raadsanaysay, raadsanaynay, wax inaga soo gelayayna inaad irmay jirin, wax inu ku bixinno maahane, ma fahantay? Laascaanood haddii wadahadal iyo heshiis baa lagu degayaa, lagu dayayaa. Nimankaasi waa niman dalkaynala leh. Haddii ay diidaan, nin ragii wax kasta wuu yeeli karaa oo odhan karo niyo anagu Isaaq waxba la yeelan mayno, Somalilandna ka mid noqon mayno. In adeer intay soo waaya arkayaan ay iyagu iskeenayaan, in adeer deegaankooda faraha looga qaadaya, in adeer cid duulaan ku qaadaysa iyo cid
Lagama qaadayo dee, xusbigaa ku matelin codka.
In adeer ii kaadi.
Ha ku matelin xusbiga codka.
Inaadeer maxaa Kulmiyaan ku metelaya cod kale, inaadeer xisbigaan ku metelaya waa meesha ma xisbi baa joogayna? Kulmiyaan afkii Kulmiyaan ku hadlaya, maxaa khaldan? Marka inaadeer ismaqiiq iyo indha iska tuur iyo maxay tolay dagaal dambe inuu dhacayo inaadeer anigu ma qabo. Xabadina xal maaha, nabad baa naas la nuuga leh. Annagu waxaanu ku talinaa dadka deegaanka ee wada dhashay ee inan iyo abtigiya inaanu
Okay. Okay, waanu fahnay in adeer, waanu ku fahnay. Jirdana sii bal wuxuu la qaba isaguna ka qabo.
Caabiyo jirda macaa waa lasoo diray mise intii ka horreysay caa waa lasoo diray?
Meede bal waynu eegnaa isaguna wuxuu ka qabaya aragtida su-aashaan weydiiyey, anigu xagga dambe ka raacinaya.
Waa qolada caawa lasoo diray.
Walaashay waan salaamaya. Aniga cidina ima soo dirin. Meeshu baan soo qabsado.
Waa ardayda cusub, waa ardayda cusub, soo dhaweynaadeen.
Ninkan baan Ninkan baan marmar soo qabsan jiray oo iska sheekeysan jiray calahaybo, dabeetana caawa baa waxay kala kulmeen bay qayle iyo buuq, isagaa ii soo sheergareeyo, dabeetana anoo marayo baarayo unbuu isoo qabstay. Marka Dhablibax waan salaamaya iyo inanta Hoodo iyo Caabi Cablaa, dhammaantiinba, aarka ninkii aarka Caynabo, Iimaan iyo Maxamed, dhammaantiin waan idin salaamaya. Horta dowladnimadu, nidaamka dowladnimo ee ummadi ku heshiisa, caabow su-aal baadna weydiisay. Waxaad tii su-aashaad soomahay Laascaanood maxaa idinka meelayaan wadanayo? Laascaanood annaka waxaa nooga meelayaa la nabad iyo horumar, dib u heshiisiin, wada hadal ayaa inooga meel. Dowladnimana waa maxay? Dowladnimadu waa wada hadal iyo istanaasul iyo qancin. Garab militarina way leedahay oo dee dowladnimadu lafteeda xoog bay leedahay. Cabdiraxmaan marka iminka loo dhaariya madaxweynenimada dalka, mas-uuliyad waxay ka saaran tahay inta u dhaxaysa.
Inaad jirdow, su-aal baan ku weydiinaya, iga raalli hada anigu su-aalahan. Maya, su-aal baan ku weydiinaya, su-aalaha dadka anigu waan weydiiyaa. Waxaynu arkaynaa maanta huwantii oo hanjabaysaa oo le Ceerigaabaanu dul joognaa, 24 saacadood gudahoodna jawaabaanu bixinaynaa. Okay, idinkuna waxaa leydin xabadi xal maaha. Ta kale, idinka laftigiinu haddaa huwanta yacni wax ka qaban karaysaan, kiridhibaaba ku heli lahaydin inta aydan kursiga tegin. Haddaa yacni ama xal ka keenaysaan ama dee yacni xaal dagaaloo qolada imika joogto ka duwan ku keenaysaan, maamuuse kula talisaan oo la shaqaysaan oo halkaa laftigeeda kiridhi doorashaa ku heli lahaydeene.
Bal ku soco.
Muuse ahaa. Muuse wuxuu yidhi eelka kii dhigay u ergowtay bay tiri. Walaalle, Muuse Somaliland way jirtay markuu yimi, iyadoo sharaf loo karaama bay jirtay. Siilaanyo meel buu soo gaadhsiiyey. Cali Khaliif waa ninkii Caynaba joogay lagula saxeexday agreementigii Khaatumo iyo lagula saxeexday Somaliland wey. Muuse intuu sidaa u qabtay, sida xaashada intuu u qabto sidaa u laalaabay buu dhasbiinka ku riday wixii Cali Khaliif lagu heshiiyey. Garaadka jaacsiyaada iminka qaylinaya codkiisa heega la wareegayso. 4 bilood iyadoo hudheel lagu leeyahay, hudheel ayuu madaxweynaha Somaliland arki kari waayey. Markaasuu ula dhaqmay sidii madax dhaqameedkii Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Habar Awal ula dhaqmay, isagoo nin Daarood ahoo waxa weeye hartiya. Madaxtimada iyo nidaamka dowladnimo iyo mas-uuliyadda qarannimo ma aha xabad iyo marba xero la istaagiyo iyo afkoo cirka loo taago maaha. Waa nidaam walaalnimo.
Hudheelka ma dowladdu Hudheelka ma Muusa ka bixinaya hudheelka? Muxuu reerkoodii gurigiisii uga soo qaadan waaya?
Maya, Waa walaal dhegeyso walaal.
Jirdow.
Anigu hudheelka markaan gelaya iminka ee dhoofo.
Axmed Siilaanyo
Ku badisani jirtay daaya.
Dee bal horta anigu markaan hudheelada gelayo uma
dhegeyso walaal.
Yar sug Inaadeer, anaaba ka qancinaya, bal yar sug inaadeer.
doonto.
14 isim bay lahaayeen Dhulbahante. 14-ka isim 2500 bay qaadan jireen dowladdii Siilaanyo, madaxtooyada laga siin jiray. Garaad Saleebaanoo Garowo joogaa 2500 ku qaadan jiray, dowladnimada Somaliland baa laga siin jiray. Dowladnimada Somaliland waa la laaluushi jiray, ka ku cadowgaa baa laga laaluushi jiray, ka waxa weeyaan ka iisheeg waxa weeyaan diidan baa laga laaluushi jiray. Toddoba professor baa Siilaanyo keenay, ina Riyaala keenay, oo ina Ismaaciil Samatar ku jiro, oo kuwii reer Shixisaxa ku wada jiraan, oo kuwii waxa weeye Somaliland kale ku wada jiraan. Muxuu Muuse inoo keenay? Intii joogtay buu kala firdhiyey.
Jirdow, halkanaynu joognaa iminka, wixii aad qaban lahayd baan wax kaa weydiinaa.
Waxaanu qaban lahayn annaka Laascaanood waxa noo saaran iyo topiga noo saaran waxa weeye nabad iyo wadahadal iyo dib u soo dabaalid.
Hortay dhegayso, Madaxweynahani waa madaxweyne Somaliland. Marka ugu horeysa isagu gacan iyo cod buu ku imanayaa.
Walaala, bal hooda yar sug inaadeer, bal hooda yar sug. Hay, hooda yar sug inaadeer, maaha arrintuba la isku haystaa taase. Ku soco Jirdow inaadeer.
Marka walaalle, madaxweynaha walaalle imanaya Cabdiraxmaan waxaa walaalle meel uga yaalla Laascaanood wadahadal, horumar iyo wadajir iyo xuduudkii oo nabad lagu gaadho. Ciddii nabaddiidahee ummadda markaa ka soo horjeedana laga qabto, nidaam dowladnimo lagaga qabto.
Haddii la haddii lagaa diido taa, ila wadahadal iyo wanaaggu waa wax wanaagsan haddii la keenayo.
Mar walba
Haddii nimankana waxay nimankana waxay ku Sugdee jirda wanaag, nimankana waxay ku dagaalamayaan oo aanu siyaasiyiintooda iyo cuqaashooda iyo cid kastaba ka arkaynay, Somaliland waxba la yeelan mayno, wax gaaraanu doonayna.
dadkaa u kala samaysan Muuse walaal.
Marka haddii laydinka diido midnimada iyo xuduudihii Somaliland, miyaad soo yaraynaysaan mise wax kalaa samaynaysaan?
Walaalle, waxa weeyaan Caabiyow, mar walba xisbiga Wadani waa xisbi uga fararudhuuban oo uga jajaban oo uga fahan og oo uga aragti dheer nidaamka maanta jooga wey. Ummad badan oo deegaankaa ka mid a baa iman doonta, milatarigii baa la gelbin doonaa, xuduudihii baa la tegi doonaa.
Jirdow, Jirdow, su'aasha Jirdow, Jirdow, Inaad Jirdow su-aasha ka warwareegin. Waxaa lagu yidhi nabaddu waa wax wanaagsan. Haddaad nabad ku keenaysaan ama xeelad siyaasadeed ku keenaysaan, waa wax aada u qurux badan, waana wax wanaagsan. Nimankani ma laha Muusaan la dagaalansannahay, waxay la dagaalansan yihiin reer Somaliland. Waanu ognahay in nimankaas waa reer Somaliland oo gobolka Sool waa reer Somaliland, laakiin reer Somaliland iyagaa diido, yidhi ma rabno. Haddii aad siyaasad ku keentaan, xeelad ku keentaan, waa arrin aada u qurux badan, waana arrin wanaagsan oo xuduudeeni nabad kusoo xidhaa, siyaasadna kusoo xidhaa. Laakiin hadday diidaan oo si ay maanta qoriga u sitaan oo yidhaahaan annaga nooma iman kartaan, oogna ha nooga soo dhaafina, taladana ay sidaa idinku gacantiina ku jirta aad siyaasad kaga keeni kari weydaan, waxba xeelad waxba kaga keeni kari weydaan, ay ku yidhahaan haddaad halkaa kasoo dhaqaaqdo xabad baanu kugu jawaabayna, maxaa idinka meel yaala?
Mar walba horta dunida caalamkan jira iyo duniyahan jira oo dhan xuduudaha dispute area wuu iska jiraa, dunidoo dhanna wuu jiraa dal walba.
Su'aasha Kusoo dhowow dulucdeeda inaad meel kale ha weerarin.
Mee kugu Wuu jiraa dunidu. Waxaa jira aan wada noolaano oo sidaa ku kala noolaano iyo aan wada noolaano iyo ku daari maayo idaar, siyaabo badan baa jira oo dunidu ku kala noolaato.
Maya. Maya, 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 maya. Xusbigaad in badan ku doodaysay, xusbiga kaa qaynuunkiisu maaha. Anaan iga jawaabaya su-aasha.
Alla eego waalala eegayba waxaan dhahay Garoweyna qabadsiiya waaye alla eego.
Inaadeer hooday muud galde gabadh xisbiga Kulmiye taageertaa tahay, maxaad
Ma
Hooda dumee hooda waa xusbiga hooda
isku gabanaya inaadeer meesha rag waaweyn baa ku soo
Maya, anigu gabar xusbiga Wadaniya baan ahay.
Diida War inantaa ka jawaabs war inanta u daayno.
Uma taageersani. Yuu aaminsan yahay.
Waaye marka waaye anna kulmiyaan ahay, anna hadda kulmiyaan meesha u fadhiyaa, inoo wada waan wada qasananaa inaad hadda saa tahay.
Okay, anaa kula doodaya
Inaadeer hoodayo kuwaale wuxuu Inaadeer hoodayo kuwaale in wadani buu halkan ku joogaa, mar walbana lagu
anaa kula dood.
Kulmiyaan ahay.
wareeriyaa.
Kulmiyaan ahay, noo wada inaad kulmiyaan.
Soo waxaad garatay ma inaadeer nimankan iyaga god hoodoy adigu waan ku hoodoy dhegeyso adiga dood.
Inaad dhegeyso.
Ha hooday horta wax yar sugde, hooday wax yar sug, hooday wax yar sug. Adiga waan ogahay doodaada iyo halkaad maraysa inaade, laakiin bal nimankan caawa bayna wareeriye baan doonayay inay wadadaa ku soo dhacaan oo yimaadaan aan ogaataan fiinarka halkiisa soo taagaan. Doodoodu waxay noqotay dadka farahaanu ka qaadaynaa, haddii nala hadlaana waanu la hadlaynaa heshiina, haddii kalena waa macasalaama. Dadka Somaliland uu maqlaya dee xusbiga ma garanaya inay taa ku matalayaan. Garaadku soo hadal qaaday iminka jirte joog inaadeer, garaadkaad soo hadal qaad garaadku garaadku isugu hoodoy Hoodoy sugna, garaadku guri buu ku leeyahay
Inaadeer xusbiga kuma matali karaan.
Caafimaad qabto intaynu doodaynay weligayba ma arag qof kulmiyo oo caafimaad qof wadani ahoo caafimaad qabe eh.
Ha sug inaadeer, waan way teganayso. Garaadku guriguu ku leeyahay Hargeysa, reerkiisuna wuu deganaa. Sababtuu 4ta bilood hodheelka ugu jiray waa maxay arrintaas aad leedahay Muusuu sugay? Guribaabuu ku leeyahay weyn.
Hotelkani no, hotelkani waa dalka waa
Ha guribaabuu ku leeyahay weyn, reerkiisuna waa yaallay.
Caawa inaad su-aal sharciyaan qabaaye, yaa reer Kulmiya caawa su-aal sharci oo dastuurka ah baan qabaaye.
Hotel
Muuse 7dan sano uu joogay sida maqaraansa.
Xusbigan wadani ayda ayaa miidiyaha loogu soo
Hoodaa hadlaysa hoodaynu celinay hooday ku soco xusbigaagii mabaadidiisa ka hadal markaa noo ku xig adiguna.
Anigu xusbigayga manaadiidiisaan hadlayaa.
Gabadhani waa gabadh caafimaad qabta. Nimankani waa huwan, waxaa laga yaabaa gabadhanina gabadh xisbiga mindhee doonaysa sumcadiisa. Nimankanina waa niman huwanta afkoodii ku hadlaya.
Adigii caabiyo.
Okay, anigu xusbigayga waan difaacayaa intii aan awoodu leeyahay, siduu aan dadka ku dooran karaya ama aan ku heli kara shacabka Somalilandna waan soo bandhigayaa. Xuduudda Somaliland waa la sugayaa, ama aan doorasho ku soo baxo ama yaanan ku soo bixin. Anigu xusbiga waxaan hay wadani.
Ku soco.
Waxa doontiin ku caaya, ha tidhaahdeen huwan bay la socdaan, waa sidan, waa noocan oo kale. Waayo xusbigii waxay ka dhigayaan wax dowladdaa laga maamulo. Xusbiga maaha xusbi qabiil, waa xusbi qaran. Muuse saddex xusbi qaran baynu nahay: Muuse, Faysal iyo Cabdiraxmaan. Yani horta inaga xumaanin shiishku, qof kastaaba xusbigiisa wuxuu ku difaaci karay oo la yimaadaa.
Aaminsantahay Muuse inuu talada dalka ku fashilmay maaye? Haddii ay dhab kaa tahay wadani tahay, ma aaminsantahay inuu Muuse talada dalka ku fashilmay? Bal su-aasha ka jawaab.
Aad inaadeer hadduu ku fashilmay waa madaxweyne horta i dhegayso.
Doodeeda ha dhamaysatay inantu hor Afduubina daa ku soco adigu taada wada inaadeer hadhow su'aalaha lagu weydiin.
I dhegayso, isaga laftigiisu wuxuu u turay waxa u haysataan inaa la jabiyey ciidanka qaranka. Lama jabin, ciidanku dib buu uga soo baxay. Anigoo wadaniyaa aaminsan, markii aana dagaal baa lagu soo qaaday oo huwanti ku soo qaaday oo isku dhan oo daaroodoo dhan oo wada socdaa. Okay, dowladda Somaliland waa lagu soo xadgudbay, dalkoogii baa loogu yimid, waxaa la doonay in lala dagaalamo.
Muwaadinimada
Dagaalkii adduunkaynu tusnay inaanaynu dagaalamaynin. Cid ina jabisay ma jirto. Inagoo afar nin oo reer Sheekh Isxaaqayna la jabin waayo, inagoo intaasoo ciidana haysan in lama jabin. Xusbigana xusbi qabiil maaha. Walba halkaa kuu soo hadhay haddaan reer wadaninay waanu la hadlaynaa. Haddaan doorashada qabsano way yeeli waayeen, xuduudda waanu soo sugayna.
Inta la rabay intaas haddii uma badheeri karaan intaa inaadeen waa kaa dhablibax ninkii odagaa kalena wuu cararay.
Eeg.
Caawa la soo diray xusbiga soo dirayna waa kaa cararay.
Eeg, Inaadeer xusbigay ku gabanayaan, magaca xusbigay ku gabanayaan, dhaqankaa laga xumaynaya. Dad badan oo xusbiga magaciisa macaa qabiil ku sheegaya oo xusbiga xaganaya ayaa ku badan social mediaha.
Dulmidiid soo qabtam haddii meeli bannaan tahay, wataa meeli bannaan.
Hooday, Halkeed ku maqnayd intii waxaasoo dhan la caayayay ee balaayo ee 50-ka qolo
Qaarkood dulmidiid soo qabo.
Waa hoostaan joogay, waa laysoo qaban waayey.
sidaasoo kale oo caafimaad qabaa la raadinayay, xaggaad ku maqnayd?
Hoostaan joogay, waad soo qaban weydeen se waa nii dhegaysanaya Boonti boonti.
Maya, imika ma aha. Sideeda banaanba, sideedaba qolalka miyaanad arkaysay dadka u caayi jireen? Imika maanta ma sheegayo caawa, sideeda banaanba.
One way tigidhe meelaha qaar baan ku arkay hoodo, doodaheedu waa doodo muwaadinimo ku salaysan.
Islaantan miyaanad qolkeeda arag?
Marka
Waxaan ku idhi Isaaqa isku dirta, islaan halkan la yado Kaasiya la yado, Isaaqa isku dirta, miyaanad arago? Waxaan ogahay ka sheekaynayso.
Inaadeer, waxaa waan buufiyaa anigu markan doonaan u galaa, waan buufiyaa, waan caayaa, waan ka waayo Soomaalinimadu kama mid aha.
Dhablibax, laakiin inanta wuu dadafaynayo, wuxuu waa Hoodoy, Dhablibax wuu ku dadafaynayo, xisbigana wuxuu afkiisa wuu ku dadafaynayo, wuxuu yidhi waa Kulmiye.
Inaadeer,
Muxuu ku yidhi bal?
Inaadeer, anigu Kulmiye ma
Muxuu ku yidhi gabadha?
Kulmiye wadani maaha buu yidhi oo wuu dadafaynayo.
Haa dee, isagu qofkii caafimaad qababa anigaba waa kii lahaa Garxajisnimo waa Because anigu habaryoonisnimo iyo garxajisnimo iyo habarawalnimo iyo waxaa kama shaqeeyo.
Anigu wadani baanahay. Anigu wadani baanahay. Waxaad soo eegtaan, anigu wadani baanay.
Somaliland baa ideeqda.
Waxaa kuma tageera. Anigu
Xisbiga wadanina qabiil maaha dee, sida inantaasi sheegtay.
De qabiil maaha xusbigani. Ciddii ceebaynaysaana way ceebaynaysaa, ciddii wanaag u wadaana wanaag bay wadaa.
Taagan reerka iyaga xisbigu waa Garxajis.
Annagu habar jecla haddaan nahay ninkaa
Ma jirto wax la yidhaha Garxajis.
Hooday, waxaa nawaalay dad isu ekaysiinayo xusbigii oo aan sidaada badheeri karayn waxa qaranku ka midaysan yahay iyo waxa xusbigu gaar u leeyahay kala sheegi karayn, oo waxaan kuuri wax kale ku meeraysanay.
Inaadeer, Somaliland baynu nahay. Somaliland waxaynu nahay dad midoobay oo qarana, oo qaranka Somaliland la yidhaaho, oo difaaca Somaliland la yidhaaho. Dadkan usoo halgama baynu nahay, dad dalkan labaynu nahay, dad ilaashan karayaynu nahay. Yaani la weerarin. Meeshani waa meelaha ugu xunxun ee dalka lagu kala saaro.
Hoodo, inaad dood May, hooday, horta doodda qaba waxa weeye annaga ninkaa jiida noogu yimid Faysal Cali Waraabaan haddaan habar jeclanahay, cod u haynaa Ciro, cod uma hayna meelaha gee Ciro. Waa intaa doodaydu.
Oo okay, inaadeer, isaga laftigiisu waa inaadeerkaa ee codka kusoo saar.
Hooda inaad Hooda ina yar maqal.
Waa saddex cusbi qarane.
Hoodoy, ninkan jambal buu kuu tuurayaa, jambal buu kuu tuurayaa. Afka wadani buu ku hadlaa, afka habar jeclana yuu kuma hadli karo. Habar jeclana maaha ninkan, iyo yuu kuwaaline, yuu ku duusan. Wuxuu doonaya inuu tolka nimanka tolka nimanka habar jeclana afka ugu gudbiyo.
Waa yeelkadii dee inaadeer Inaadeer, aniga guddoomiyahaygi wuxuu igu yidhi waxa la yidhaha qabiil ma jirtee, waxa la yidhaha qabiil waa inaga xaaraan.
Hooda, Xirsi waaye ma adeerkaaba waxay guddoomiyahaygii miyaad naga xigtaa Xirsi? Xirsi maxay isu tihiin? Bal noo sheeg.
Ma anigu?
Haa.
Inaadan Xirsi kaama xigo.
Eeg, inaadan wuxuu doonaya intaa wuxuu raadinayaa gabadha qoladeeda si uu ogaan lahaa ayuu dhaba libaax raadinaya. Hooday, ku soco, yuu kaa duwin wadada.
Aabi afka igu kala baxay kelmadda.
Inaadeer, anigu naag reer Somaliland baan ahay, Somaliland u dooda, Somaliland horumarkeyga jecel. Saddexda xusbi qaran ee doodayana kii soo baxaaba waa adeerkay.
Caabo, maxaad Inaadeer caabi yaanu afweyn kaa gelin, ninkan wuu isku kaan dirayaa. Anugu ma odhan waa reer Daahir, ma fahanta been yaanu uga sheegay anugu ma odhan
Hoodoy.
Inaadeer.
waa reer Daahir.
Waxaa jira dad baraha bulshada ka caytama oo yidhaahdo xusbigaanu aaminsannahay, oo baraha bulshada aada uga caytama. Durba eeg, wuxuu soo qaatay loogadii wadanidu soo qaatay.
Xirsi soo qaadanaya.
Ha, waxaa jira dad
Waa waxaasay raadinayaan.
hooday, waxaa jira dad baraha bulshada Isug inaadeer. Waxa kamida Liibaan.
Maasha Allah. Maasha Allah, Weydiiye.
Ha.
Goormuu noqday?
Ha, Liibaan baa
Caawana wuxuu ka xidhay reer Daahir baana.
Habeenba reerku doonu noqda. Dhabli muxuu odhan bahalkii, ma garanaysaa, gabaldayihii weeyaan. Gabaldayaha ma taqa? Gabaldayaha dee dadkii Soomaaliga asalkaa baa garanay.
Inaadeer, saddex xusbi qaran baynu wadanaa.
Dhablibax waa gabaldaye.
Ninkii qabtaaba xadka wuu soo xidhayaa.
Inaadeer isug, inaad mee su'aalaan ku weydiinaya.
Ama samaana ku soo xidha ama dagaala ku soo xidhe.
Inaad su-aalaan ku weydiinaya hoodoy, hablahaasu in badan Iimaan Ducaale iyo hablaha in badan hadlin baa jira. Waxaa jira Liibaan Alcadaale, wuu caytamaa, xusbigu u hadlaa. Waxaa jira Mawlid Afcade, waxaada xusbigan u hadlaa. Mid yaroo isaguna Maxamed Faarax la yidhaahdo oo iminkana caaqilka ku qortay qolka Kaasiya. Reeraal afka reerood baa lagu hadlaa, waa la caytamaa. Dadkaasi ma xusbiga ma waxbay usoo kordhiyaan mise waa nusqaan oo way dhibaataynayaan oo qaab kale u shaqaynayaan? Ma u malaynaysaan se inaad kala shaqaynaysaan oo idinka qolyahan caytamaya iyo idinku aydan wada shaqaynay, idinka dhexaynin, oo idinka laftigiinu xusbigii qaar cadow ku yihiin haddana sheeganaya?
Hortay dhegeyso, waxa la yidhaahaa social media.
Qof kastaaba views buu ku raadiyaa. Okay, anigu qolooyinka viewska ku raadisa se waxaan aaminsanay inaanu xusbigaygu waxaan aanu ka shaqaynin, uu xusbi qaran oo qarannimo kusoo baxaya oo gacan iyo cod kusoo baxaya inuu yahay.
Ina reer Burcaa baa tahay, maalintii 10aad shaqaale Burco ee dhakhtarka weyn oo bilaa lacag, arrintaa maxaad u dhaliili wadaad uga hadli wadaad xisbiga Wadani tahay dhabkaa tahay, bal arrintaa ku soco waaye.
Teede?
Burco ee dhakhtarkii iyo lacagta laga goostay dee maalintii 10aad mudaharaadaya ee 5ta bilood lacagta, haddaad xisbiga Wadani tahay dhaliil saxa sheegaysid, aanad heegana qaaban ahayn, Muuse Bixi dhaliishiisa sheeg, wuxuu khalday sheeg, bal waa ku dhegaysanaynaa one hour saac weliba haysa maygo, bal ku soco saddex.
In yar baan rabaa, niqaam bay ka hadlaan. Daraad naag baa meel igu soo gashay, waxay tiri anigoo meel
aniga inankaa u jooga aniga.
Mayaada u jawaabaya, sugsugada u jawaabaya, niqaamkan ka hadlaya. Wax allo waxa aan xisbiga Wadani ahayn ee huwanta u hadlaa, hadday arkaan qof ka fikir duwan, waa daraad aniga naag baa qolay igu soo gasho, igu tiri waad naqaaman tahay oo kulmiyaa tahay. Marka nimankan dhulka ordaya ee huwantu lacagta siiso ee Xamar lacagaha laga soo siiya, dadka waxay ku yidhahdaan haddaanay fikir la aaminsanayn waad niqaaman tahay. Kelmaddaa waad niqaaman tahay way ka wada siman yihiin waxaan huwanta ku xidhan. Ku soco, hoodoy.
Inaad wax ma kuu sheegaa? Dalku madaxweynuu leeyahay, Muuse Bixi la yidhaaho. Okay, waananu aaminsanay annagu dalkayga madax baa aanu leenahay, madax baana isku bedelaysaa, doorashona waa lagu soo kala baxayaa. Shaqaalihiisa kama hadli karno iyo Burco iyo wixii ka dhaca iyo dadkan. Annagu xusbi qaran baanu nay. Xusbiga qaranku siyaasad ahaan buu wax ku bedeli karayaa, uu ka hadli karaa, se wax madaxweynaha dhaliil u keenaya inta badan kama hadalo. Okay, qabiilka waxa la yidhaahdo waa naga xaaraansan tahay annaga. Marka in adeer Muusaa siin doona dee walaale, annaga miyaa naloo dhaariyey dalka?
Inaadeer horta dhegeyso, sharafe, horta soo dhawow. Kolleyna TikTokta ku cusub baa tahay, laakiin ayaan dhow waxaan ku arki doonaa adoo meelo kale ka xidhay oo jidka ku gaadhay. Sidee baad u aragtaa madaxweyne Muuse Bixi inuu
Waxba ima gaadhaye.
Maya, dhegeyso, sidee baad u aragtaa madaxweyne Muuse Bixi inuu magaaladiisii Gabileyna ee ka dhigay, Caynabana ka reebay? Bal su-aashaa ka jawaab, maadaama aad tahay ina reer Caynabada, saa TikToktaada kugu qoran.
Horta inaad waxaan ku weydiiyey, Somaliland waa isku wada mid.
Horta mudka lagala garaadkii waa hadlaya taagarbe waxaan maraya.
Okay, Somaliland waa isku wada mid. Anigu xusbigaan doodiisa oo soo galay.
Muxuu ka sheekaynayaa garaadku? Baarti xisbiyaa socday doodooda Garaadku muxuu nooga sheekaynaya?
Oo garaadku muxuu ahaa?
Da da da, Tiger, daaya Tiger, su-aal baan weydiinaya. U da da dee Tiger waa Somaliland baa
Caynaba ka xasuusta wiilkaas wuxuu ka hadlayaa Caynaba.
Nooga warranta
Inan baa dooda wadatee, Taygar waxbuu qasaaye, ha gala muudka ila inan baa dood wadatee.
Kelmad quraan weydiinaya Tiger, marka inantaas soo dhigto iska daaya, reer buu inagala joogaya.
Waa
Tiger,
Maya, inaadeer, bal adigu kelmadahaaga soo daa. Anigu xusbi baan ku doodayaa.
inankaas
Xusbigaygu inaan waxaan aaminsanayn ayaan aaminsanahay, aanu hab qabiil ku socon, hab qaran ku socdo, hab Somaliland ku socdo. Somaliland daragada baan hay anigu.
Okay, inaar in yar hooday.
Cidna kama xidhanayo.
War mayan haarana qabtay gabadhaasaa tiriba
Waan fahanay. War inaad Tigerow, Tigerow, su-aal baan ku weydiinaya, Tigerow.
Waa maxaad u haysataa walaga?
Maya.
Aniga ha ii jawaabina, gogaradayda ha ku soo dhigine, khalaas, su-aasha ay ku ceebli ku tiraahdo ku jawaab.
Tigerow, daay inanka dee hamaagan habartaa uga tigidhay ayaaban hiidkaa ku gaadhay. War Tigerow, waxaan maqlay weliba hablaha Tiger ma maago ka xishooda dumarka. Tigerow, waxaa baraha bulshada ku jirtaa ama maanta qolalkiina oo kale aa kaga hadlayseen Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gacanyarihiisii oo xog badan hayay oo dhaqaalihii hayay ayaa Somaliland usoo goostay, oo halkaas hawl adag baa ka jirta, oo qaar weliba Dhulbahantiina waxay lahaayeen waa la kala shakiyey. Arrintaa maxaa ka jira?
Xaaway, xogta anaa haye, ma u mariya ilaa ninkii baxsadee?
Haa, bal adigu u mari markaa, isagu ha ka jawaaba insha Allah.
Ha, war horta Tiger.
Demee ninka Dhulbahantaa ka jawaabaya daa ninkan dhablibaax waxba ile reerka maayo, ninkaasaa xogagaalihi.
Maya, ii kaadi, waan ahay reerka dayna reerkaygii ma
Hadalka iska waa cariya soo hadlay.
Warabti soo dhawow Tigerow. Tigerow, habeen dhawto waxaan aragnay in oday garaadkii Garaad Jaamac in cod laga soo qaaday gruubkii Jaamac Siyaada, Jaamac Siyaadka. Ninka qaadayna uu yahay nin Ilaahay kuma daraaday, isaguna Jaamac Siyaada.
Oo ay weliba gruubka kula jiray. Iminkana ninkaasi Nairobi u baxsan, hadda Nairobi joogo, walaalkiina agaasime ka yahay Somaliland oo Hargeysa joogo. Marka codka uu walaalkii u sheergareeyey oo Hargeysa jooga, walaalkiina sidaa ku faafiyey. Waxaa kalena ognahay nimankii Dhulbahante ee deed weliba adigu kasoo jeedo inay Burco dee xoolihii iyo adhigiiba keeneen oo ka iibsanayaan, oo halkaana nabad iyo weji, ma garanaysaa, isafgarad ka soo muuqdo. Bal arrimahaasaa jira inaad horta arrinkii codka naga dabagee. Horta ninka codkaa diraan waan garanayaa. Hadda Nairobi buu joogaa. Codka isagu si publica umuu soo qaadin, laakiin walaalkii buu u sheergareeyey. Walaalkii waa agaasimaha caafimaadka.
Codka dee faahfaahayo, codka maxaad ka aragtay adigu? Macnaha maxaa kaga baxay codka adigu?
Inaadeer, anigu codka waxaan halkaa codka waxaa iga baxay, inaadeer, meeshii dee ma garanaysaa in markii horeba dad dhalinyaro iska caadifadaysanay ay kaceen, meeshiina aanu maanta dhaqaale ool, dagaalkana dee la geliyey nimankii Jaamac Siyaado, maantana iyagii lagaga baxay. Qoladii qurba joogteeda lacagta soo diri jirtayna markay ogaadeen meeshii in, ma garanaysaa, Laascaanood in Muuse Bixi ka baxay, ay dhaqaaliya lacagtii goosteen, oo muhiimadoodu ahayd un, ma garanaysaa, in dadka shacabkaa nabadooda lagu duulo oo, ma garanaysaa, nabadooda laga barakiciyo oo Laascaanood noqoto xeridhig. Dee arrimahaasaa iga baxaye, bal noo waran abt, soo dhawow weliba.
Wani walan horta waa ku salaamaya. Sida caadiga waxa weeyaan, waxaan u malaya dee nin iska dadka meelaha internetka daawaday, meelaha dhegeysata iyo xaalaha qolalka isaaqo intay soo furtaan, garaad baa sidaa yidhi hini hini. Horta garaadka haddii waa garaadka Jaacs. Anu waxaan wiil Axmed Garaada, anu garaadka waana garaad soofe. Aniga tolkay toddoba jiid bay fadhiyaan oo hawda, xitaa gawaadhidii qoryihii bay kala degeenoo jiidaha ee hog noqotay baa saa loo soo fadhiyaa laleeyahay carar. Waa hawd, waa salinta to Buuhoode, waa cabsi cabsiyo, waa lama taabtaana. Reer Boodland Axmed Garaad cabsi cabsiya. Hadday noqoto Jeecsiyaad, garaadkaas waa nin garaadka Jeecsiyaada reer buu la hadlayey, reerka isagu la hadlayeyna waa maadeeradii. Hadduu u tuumbaraacayey uu leeyahay lacag baa loo baahan yahay, waa reer Warsame ayuu la hadlaya isagoo kasoo jeedo, weliba jilibkiisuu la hadlayey oo reer Guurada, waayo reer Faarax Deer markay yihiin dee inaad Hargeysay joogaan, qaarna Oog bay joogaan, Oog bay ka buuxaan iyagoo ciidankii qaranka Somaliland guutada toddobaad iyo lixaad baa jooga Oog oo Dhulbahanta ka ilaalinaya cabsi cabsiya.
Cambaashe ma reer Faarax?